Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulantii wacan dhammaantiin asxaabay, kusoo dhawaada barnaamijkeenan isbuucan. Waxaan rabaa inaan halkan kula wadaago qaabka aad u isticmaali mobile bank ID-gaaga adigoo jooga xaafadaada inaad activate garaysato. Sidaan wada ognahay, Swedbankiga waxaa loo isticmaalaa marka la geliyo laba qaab amni ayaa la maraa. Mid waxa weeyaan inaad haysatid mashiinkan yarka ah, Sakariya Darduusaha loo yaqaano. Sidoo kale waxaa jira barnaamijkan teleefanada lagu shubto, iPadkana, sidoo kale kombuyuutaradana lagu shubto oo loo yaqaana mobile bank ID-gaaga. Marka ugu horeysa soo furanaysid waa caadi, bankigu labadaba isla markii way kuu sii daynayaan haddaa 18 sano ka weyn tahay. Laakiin badanaada uma baahnid inaad markasta tagtid. Haddii telefoonku kaa dhumo ama barnaamijku kaa baxo kale, uma baahnid inaad tagtid bankiga, uma baahnid inaad tagtid. Markaa rabtid inaad ilmahaaga u activate garaysid, sidoo kale uma baahnid inaad tagtid bankiga. Halkan waxaan markaa inuu kula wadaagayaa qaabka aad u activate garaysan lahayd adigoo xaafadaada jooga. Waxaad tegaysaa swedbank.se ayaa tegaysaa, meesha loginka pageka ayaa tegaysaa. Hadda kaba soo qaad waxaan malahenu yahay inaadan mobile bank ID haysan, laakiin aa haysatid Sakariya Darduusaha, sida halkan hoose ku qoran aa haysatid mashiinkan yarka ah oo iyo sida remote-ka kale u eeg oo bangiyadu way bixiyaan. Hadda bangigan waa Swedbankiga, waxaa dhici karta inay bangiyadu kala duwan yihiin. Marka waxaan ku gelaya halkan personnummerkayga. Xaqiiqatan halkan hadda ma arki kartid, waayo waa xogtiidii weeyaan in waa qariyay bas. Marka waxaan dhahayaa marka halkan waxaa ka doonan Sakariya Darduusaha. Kaba soo qaadba hadda inaadan haysan mobile bank ID-gaaga. Marka waxaan ka gelinaa halkan Sakariya Darduusaha ayaan ku gelinaa bas. Marka waa gelaysaa Sakariya Darduusahaaga, waxaa gelinaysaa koodhka aad ku gashid. Lambar 1 ayaa taabanaysaa, wuxuu kuu soo saarayaa koodh. Koodhkaas ayaa wax ku qoraysaa meeshaas. Marka koodhka ku qodhid kabacdi waa fursad maraysaa. Markaa soo gashid halkan, hadda inta halkan ma arki kartid, weli xogteedii ayaa ku taala. Halkan dhankan dheer aad arkaysin ayaa waxaa ka tegaysaa Övriga tjänster meesha ku qoran tahay. Waan rajeynaya luqaddu inay Swedish ku tahay. Way jiraan in meel kaloo laga bedelin karo oo settingka in luqadda la bedelin karo ayaan u malaynayaa, balse ma hubo. Övriga tjänster ayaa tegaysaa. Kabacdi sida halkan ku aragtid, macnaha meesha serviceska ama adeegyada ka furan kartid, ku isticmaali kartid, sida Swishka oo kale kamid ah. Laakiin annaga halkan mobile bank ID-ga ayaan ka furanaa. Sidoo kale halkan ilmahaaga koontidiisana waa ka maamuli kartaa iyadana. Bas waxaan tegayaa markaa mobile bank ID-ga. Sidaan wada arkayno, dhowr qaybood baa halkan noo taalla. Halkan waxa weeye markaa rabti inaad iska xidhid, laakiin hadda midan waxa weeyaan inaan hadda beställ ku samaysano ama inaan dalbano anagu xaafadeena joogna, aanu ka baaqano inaanu tagno bangiga. Bas hoos baan u raacaynaa, beställ ayaan dhahaynaa. Markaa waa inaa ku raacdaa marka shuruudaha ay leeyihiin. Umalayma inaad akhriysid iyaga dhan, laakiin haddana waa shuruudaha ah inaad ku cadaynaysid inaad rabtid inaad furan rabtid barnaamijka mobile bank ID-gaaga. Koodh ayay ku siiyeen, koodhkaas meesha kugu qoran ayaa markale waxaa ku qoraysaa Sakariyada Duusaagii ama mashiinka yarkaa. Waa gelaysaa koodhkaaga ayaa gelinaysaa, lambar 2 ayaa taabanaysaa, waxaana ku qoraysaa markaa koodhka lagu siiyey meeshaas ayaa halkan ku qoranaysaa. Koodhka lagu siiyey ayaa soo qaadanaysaa, waxaa ku qoraysaa meesha bannaan. Koodhkii ayaan meesha ku qornay, kabacdi waa sii wadana iyadana. Bas marka aktiverinkii waan maraynaa, horey ayaan ka gelaynaa. Wuxuu halkan soo siiyey markaa code ayuuna soo siiyey. Sawirkan meesha arkaysid waa code weeyaan. Bas marka waxaan tegaynaa hadda mobilkeenii ayaan tegaynaa, screenka ayaan iyadana kasoo tusi doonaa hadda. Sida hadda halkan ka wada arkaysaan, hadda waxaan joogaa screenkii telefoonkayga ayaan joogaa. Waxaan isticmaalayaa iPhone ayaan isticmaalayaa. Badankood waa isku wada mid weeyaan iPhone-ka iyo Android-ka. Android-ka waxaad tegaysaa Google Play-ga ama meesha aad barnaamijyada lagala soo dego haddaadan mobile bank ID-gaaga haysan. Haddii kale iPhone hadda isticmaalaysana, waxaad tegaysaa halkan, search baan dhahaynaa mobile bank ID. Mobile bank ID waa kaa labaad weeyaan, waa kan mobile bank ID Sakariya app ku qoran tahay. Bas isagaan la soo degaynaa marka.
Barnaamijka sida aragtid wuu noo degay. Open ayaan dhahaynaa. Marka waxaan dhahaynaa meesha ay ku qoran tahay new bank ID na waan dhihi karta, laakiin hadda QR code meesha ay ku qoran tahay waan ku dhufanaynaa. Wuxuu scan noo saarayaa, meeshaan ayuu noo saaraya scanka. Haddaan ku dhufano kale, "Please wait" ayuu leeyahay, waylo ogolow. Waxaad dooranaysaa passwordka rabtid inaa markaa uu ku noqdo kale. Marka hadda wuxuu ku hayaa installing ayuu sameynayaa, xogta ayuu soo qaadanayaa. Hadda marka wuxuu leeyahay activation codekii wuu dhacay. Screenka computerkana saa ka arkaysana waxay leeyihiin waa lagu ogolaaday in activate garaysatid. Sidaas ayaa telefoonka uga activate garaysan kartaa.